Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Xasan iyo Deni Dibiro iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe inaan ka hadlaan rabaa. Waa arrin maaragtay maalmahan soo noqnoqotay runtii. Labadaa nin waxaa waaye waxay u heshiiyeen macnaha sidii Xasan Sheekh maaragtay uu u maaragtay u falgaroobi lahaa ama dowladdiisu u guuldarraysa lahayd. Marka arrimahaas rabaa inaan ka hadlo maanta. Waxa aan ka hadli doonana runtii waxa waaye waa hadal dadna ka farxin doona hadday fakarayaan, dadna maaragtay ka nixin doona ama aysan ka heli doonin. Marka kolley labada meelba lama noqon karo, kolley waa inaad hal meel u noqotaa mogta. Marka waxa waaye arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Marka xarfaanay, marka ugu horreysa horta videoyahan aad u share gareeya. Videoyahan waa video aad maaragtay macluumaad aad u maaragtay qiimo badan oo dalka Soomaaliyeed anfacaya, muxuu ahaa ay ku dhan yihiin. Marka aad u share gareeya, like-ga saara, subscribe-ka maaragtay intaasba maaragtay isugu dara, commentigana maaragtay commentigana iyaga laftigooda wixii aad ka qabto hoos maaragtay kusoo qor, gacantaadu iyo ku celin. Marka waxa waaye arrintaan raba inaan ka hadlo waxa waaye ah horta ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo waxaan hadda ku dhacay horta saas ku dhigay. Marka ugu horreysa waa nin aad u jilicsan waay runtii, aad u jilicsan yahay. Waxaa waaye dowladdiisana haddii hadda runtii ay guulaysan weyso, waxa maaragtay mas-uuliyadda ugu badan ama muxuu ahaa ii sheeg qaadayo horta waa asaga. Sababto ah waxa waaye macnaha awoodda dowladnimo uusan aqoonin, macnaha dhibka haysta waa dhibkaas. Dad maaragtay in la barbaryo keliya raba waxaa waaye dowlad kuma dhismayso. Nimankan tashaday oo labadooduba rabaan inay asaga maaragtay isha ka meesha ay maaragtay ay dowladdiisu aysan soconin, waxaa la rabay horta marka ugu horreysa kaasu horta tegi, kaasu ma imaanayo, dana dibiro sooma socdo asagu. Laakiin ninkan hadda inta Kismaayo tegey muxuu ahaa qoryaha la taagan eeraboorada oo dhahaya xataa ninkii isaga maaragtay ku ahaa maaragtay qabiilka oo asaga ka socday weliba oo weliba asaga oo maaragtay ii sheegay marka hore oo ogolaashaha laga helay in ninkan laga dhigo ra-iisul wasaare, inuu maanta haddana kasoo maaragtay horjeedsado eeraboorka ma imaan karo, kama soo degi karo. Macnaha waa wax la yaab la waaye. Waxaa waaye Soomaalidu sideedaba waxaa la yidhi car car, waxaa la yidhi yaan Soomaali car yaan Soomaali dilin ee xukumaa la yidhi. Macnaha waxaa waaye Soomaalidu baryo waxba kuma laha runtii. Waxaa waaye ninka Soomaaliga markaa bariso lababa waa kuu malaynaa. Muxuu kuu malaynaa? Mar inaad ka cabsanayso, marna inaad doqon tahay. Marka waxaa waaye anigu haddaan Xasan Sheikh ahay, maalintii uu shirka baxayay eeraboorka ma gaareen, saacaddan godka Jilcow igu jiri lahay Axmed Madoobe runtii. Sababtoo ah waxaa waaye wuxuu u socdo waa edab darro.
Darro waaye. Marka waxa waaye markaasuu power lahaa Xasan, markaasuu power lahaa, powerkii asaa iska dhumiyey. Hadda laftigeeda haddii la rabo in Axmed Madoobe loo tago, Axmed Madoobe wuxuu meesha ku haystaa iska afar shilko, afar sakaawo uu meesha keenay. Sakaawo waxba maaha runtii. Ciidanka dowladdu hadday aadaan, waxaa waaye saacada saacado kuma qaadanayso. Laakiin arono Xasan inuu sameynayo macnaha arrintaas. Xasan qoslay, qosolka marmarka qaar waa doqonnimo runtii. Marka nimankaas kaasna anigu inta meesha ugu tagaan kasoo qaban lahaa runtii laftigiisa, meeshiisa inta ugu tago aan kasoo qaban lahaa, waayo labada nin oo hadda ay ka socolaadahay dowladda Soomaaliya waa ayaga macnaha. Waxa waaye waxaa kaloo ayadana jira, labadaas nin waxay ka tirsan yihiin qabiil la yidhaahdo Daarood. Daarood dowladnimo kama soconayso sidiisaba. Dowladnimo Soomaaliya oo dhanba ilaa kasoo bilow 60-kii kasoo bilow, dowlad walba oo Soomaaliya u hana qaada wixii maaragtay ii sheegeen lugta qabanaya ayagay ahaayeen runtii. Kasoo bilow dowladdii marka uu xornimada la qaatayba, xornimada markii la qaatay say u bilaabeen waayo. Markii xornimada intaan la qaadanna waxay dhahayeen Soomaaliya diyaar uma aha inay xor noqoto. Marka waxaa waaye halkaas waxaa kaaga cad inaysan rabin wax maaragtay xala iyo horumar dhulka inaysan u rabin runtii. Halkaas kaaga cad. Waxaa kaloo dhacday xilligaas 60-kii, waxaa sheekaystay laba nin oo labaduba laba nin oo Daarood ay yihiin. Labadooduba waa laba nin oo Daarooda. Midna waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, midna waxaa waaye nin oday la yidhaahdo Sambul. Kolley anuu magaca loogu daro waa hadda waa soo qaba la'ahay. Sambula la yidhahdaa, waa oday Ogaadeena waaye oo muxuu ahaa qoladii NFD u halgami jirtay, Ingiriiska kasoo horjeeday ahaa, oo markii dambena maaragtay ii sheeg Ingiriisku intay soo masaafuriyeen 60-kii magaalada Muqdisho la keenay oo ay isugu yimaadeen ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadoodaasaa sheekaysta. Marka labadooda waxay ku sheekaysteen, Cabdirashiida wuxuu yidhi inta Daarood jooguu yidhi waddanka Soomaaliya horta degi maayo Soomaaliya, Soomaalida waddanku degi maayo, waddanku degi maayo inta Daarood joogo. Waa laba noo Daarood ugu wax ku sheekaysan arrintaas. Marka wuxuu yidhi kii kale, oo maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi inta kaluu yidhi in la xukumana waa rabaan, inay wax xukumaanna waa rabaan labadaba Daarood, laakiin inuu wax xukumana waa rabaa, in la xukumana ma rabo. Marka meesha aan lagu heshiinaynin waa meeshaas. Wuxuu yidhi dowlad walbana waxaa qasi doona waa nimankaas.
1961 October yaa Sharmaarke wuxuu ugu yidhaahday Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ah, intuu jiro Daarood.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dhahay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa fadhiya Hilowle iyo Maalinguur. Hilowle Minister of Defense, Maalinguur oo Secretary General ah. Waa isku waafaqsan yihiin saddexdooda. Soomaaliya.
Muxuu ka wada hadalkaas?
Eh?
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii weeyaan. Soomaaliya ma israacayso intuu Daarood jiro.
Sabab?
Sabab waxaa weeye xukun ma ogolo, ma ogolo. Soomaaliya kale inteeda kale in la xukumo ogol yihiin, inay hogaamiyaan ogol yihiin, laakiin Daarood ma ogolo. Dhibkaas annahay aan wada soconno.
Waa isagii ka dhashay uga hod. Marka anu hadalkaas runtii maaragtay waa ma iloobo. Waxaan u iloobin waxaa waaye wixiyaa socda, macnaha waxaa socda arrintaas. Dowladdii kacaanka markay dhalatay, inqilaabka ugu horreeyey wixii isku dayey waxay ahaayeen niman Daarooda oo Majarteen ah, Ciro ay ka mid ahaayeen iyo muxuu ahaa Morgan Uu ku jiray, inkastoo markii dambe Morgan uu fashilay isagu oo uu is yiri, maaragtay, ii sheeg, inta warqaddii uga soo tegey guriga, warqaddii markuu warqaddii kaartadii dhammayd oo inqilaabka lagu samayn lahaa wuxuu uga soo tegey guriga gabadhi. Maxamed Siyaad Barrena waa qaba moogta. Wuxuu is yiri gabadhii waxaa raadinaysa amay maaragtay warqaddaas soo heshaa oo halkaas ku fashilantaa adugu oo maaragtay tiirka loo geeyaa. Wixii dhammaa wuu fashila. Marka odagii soo waca, markaasuu yidhi, "Hadda aabe, arrintaasaa jirtay, ogow, waa lagu inqilaabi rabaa." Inqilaabku sababtu u dhici sababtu waa taas, waa isla ayagii le waxa haddana isqiyaam wey. Cabdullaahi Yuusufaa ku jiray inqilaabka, asagana waxaa waaye waa xadka Soomaaliya iyo Kenya uu jooga markaas, oo wuxuu islahaa marka laguu qabto imaaw, isaga kolley hoggaanka ahaa. Marka waxa waaye nimankaas saasay ahaayeen. Waxaa waaye dowlad walba oo Soomaali soo martay, xataa markii dowladihii dambe oo burburkii maaragtay dhashay, dowlad walba waxay ka soco weysay waa ayaga. Marka waxa waaye arrintu markay saa u dhacdo, waxaan isweydiinaynaa marka ugu horreysa hor dadka waxaa samaynaya yay yihiin? Marka ugu horreysa yaa waay dadkaas? Daarood. Okay, Daarood goormuu yimid waddanka Soomaaliya? Ma dheera. Buurtii uu ku soo degay oo Bareeda ku taalla ya macnaha weli geedihii iyo wixiyaa ku yaalla weli. Afan sooma aniga halkaan idinka tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa deegaanka uu kusoo degay Daarood Ismaaciil kuna farcamay. Waxaa taariikh kooban ina ka siin doona Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Aan ka sheekeeyo, waxa la yidhi Daarood wuxuu ka soo degay xeebta, niman walaalihiisana keenay. Hadduu xeebta ka soo degana, wuxuu u baxay qarkaa dheer aad aragteen oo buu u baxay meeshiisa u sarraysa fiintaas sare, xagga ogadaa qarduqaa ka sii xiga. Hase ahaatee halkan uu u tegey waa meel uu ishaartay uu ku habboon xagga eegmada iyo jeedaalada iyo wixii ku soo socda iyo waxa dhan kasta kaga soo socda, ilaa Wareegsame, ilaa meesha la yidhaahdo Caday, ilaa Ceelkalood, ilaa Koodajid. Intaas wixii ka soo socda iyo badda oo intaasoo mayla baa u muuqata. Waxaad ku garanaysaa halkaa inuu ahaa nin baqaya oo aan degaanka aqoon, nin baqaya oo aan degaanka aqoon buu ahaa. Marka waxaa keentay inuu halkaa tago, waxaa keentay degaanka buuyan aqoon. Halkaasna wuxuu u galay ammaan ahaan inuu naftiisa ku maadiyo. Saawiyaddana kooda aad aragteen fayntaas dusheeda ayuu ka samaystay saawiyaddii uu ku cibaadaysan jiray. Geedka xamura dhinaca kan birigaabuu ka xigaa saawiyadda. Geedkaas anigu maanta 80 jirka, 80-kii baan ku jiraa. Maalintaan 10 jiray oo aan garaad si fiican wax u garaadsaday, geedkaasu sidaa uu yahay buu ahaa. Sidaas haddana uu qallooco buu u qalloocay, meeshaasuuna ku oollaa, mana qallalin. Godkana habeenkii u soo hoyan jiray, habeen maantina halkaasuu naftiisa ku ilaalin jiray oo wax ka eegi iska eegi jiray. Ceelka ayuu tegi jiray, ceelkaasuuna ka soo cabi jiray, weelkuusitana ka soo dhaansan jiray. Doobirana waxaa layska helay kolleyba ceelka. Ceelkaas sidaas biyo dadku uma aqoon oo mana arki jirin, isagaa kolleyba Alla siiyey. Arigii buuna uga waraabshay. Kadibna hadday gabadhii tagtay arigii, waxay xaggee ka waraabisay? Waxay tiri halkaasaa nin baa iiga soo waraabshay ceel, halkaas buu iiga waraabshay. Dadkiina halkaasaa loogu yimi, sidaana idiin sheegay taariikhda horeba idinku sheegay. Halkaasaa loogu yimi, waa la waraystay. Haddii la yidhi warniyo warranna arrintaas, Daradooni waa kelmaddaa, kelmaddu afkiisa ka soo baxday. Daradooni Daarood baa maga looga dhigay magac. Magaciisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jabardi Ismaaciil.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Waxa waaye Wax maaha, ii sheeg, wax qarsoon maaha. Ayaguna horta maba qarinayaan ayagu inaysan ahayn, macnaha inaysan Soomaali ahayn oo dad Carab ay yihiin. Markaan leeyahay anigu Soomaali maaha, markaan leeyahay Soomaali sidiisaba waa hal nin uu ahaa oo la yidhaahdo Samaale. Samaale qof aan ahayn, sagaaluu dhala Samaale. Samaale qof aan ahayn Soomaali ma noq maaha runtii. Waddankeenna Carab badanaa timid. Carabta timid waxa waay kulligood waa dad la soo dhoweeyey oo marti ah runtii. Marka waxa waaye ayagu maaragtay ii sheeg, Soomaali lama dhihi karo. Waxaa waaye waddan dad markay meel ka soo qaxaan oo meel kale ay yimaadaan, meeshii ay ku soo qaxeen dadaa jooga mar walba mogta. Dadka joogay marka waa dadka Samaale, ilmo Samaalo waxa meesha joogay oo iska lahaa, ayagoo ah dad Kushiti oo Afrikaan ah, Carabna aan shuqul ku lahayn, intaasoo kale is Carab u gelin, muxuu ahaa aa meesha joogeen. Dadkaana waa u yimaadeen, gabdhaa la siiyey nimankii. Kolley waxaa waaye meeshay ku tarmeen, soomada fahmi. Laakiin waxa waaye sideedaba qofku markuu kooyto yahay oo waddan kooyto ku yahay ama uu maaragtay uu ajnabi ku yahay, ajnabigu haddii dadka waddankaas jooga ay la dhaqankoodu maaragtay ay fahmi, dadku hadday fahmi waayaan la dhaqankooda oo dadkii ay la dhaqmi waayaan oo maaragtay si fiican ula socon waayaan oo maaragtay martinimadii aqoon waayaan, waxaa marta hore waddan walbo caalamka ah waxaa u yaalla waxaa la yidhaahdo deportation, weliba mass deportation waxaa la dhaho, oo ah in qax weyn in dadkaas maaragtay meesha laga eryo runtii, laga waddankaas laga masaafuriyo, si macnaha waddankaasu dhibaata aysan uga soo gaarin dadkaas. Marka hadda hadalkii ugu horreeyey uu dhahay, dadna waa ka nixi doonaan, dadna waa maaragtay hadday caqli leeyihiin waa ku farxi doonaan. Haddan soo wadaha waxa waaye nimankaas in dhulka laga saaro maaha, si kale male. Daarood Soomaaliya intuu joogo Soomaali hagaagi mayso. Midda keliya oo Soomaali dadka dhulka iska leh dhulkooda ku hagaagi kara waxa waaye in la xaaqo waaye runtii. Carabaan nahay dheheen, Carab waa la yaqaanaa meeshii Yemanaan ka nimid ay dheheen, sooma Yeman waa tanaa, ma naga dheera, iyo Cumaan meelahaasay sheegtaan. Marka waxaa waaye waa in nimankaas dhulka in laga masaafuriyo waa runtii. Waxaana la hadlaya waxaa waaye anigu hadda waa ilmo Samaale. Ilmo Samaalow, dhulka adinkaa iska leh. Meelaad adinku aad madax ka noqon kartiin ama inaad majaha ka noqotiin waa qalad runtii. Ninka martida ah waa inuu noqdaa majaha, waa inuu noqdo, waa isagu waa hadduu asxaan ku qabo. Hadduusan asxaan ku qabinna waddanka inuu ka baxa waay. Wax kale xal kaloo hadda maanta yaalla ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed degi mayso nimankaas intay waddanka Soomaaliya joogaan runtii. Waxa waaye mideeda kale dhulballaarsi waxa waaye maalin walba wuxuu rabaa mid walba inuu kas iska goosto dhulkii Soomaaliya, dhulkii Samaale inuu kas iska goostuu rabaa. Marka waa doqonnimo macnaha runtii ilmo Samaale maaragtay maxaa ahayd ku jirta haddii arrintaasu ay dhacdo oo dhulkooda dad ajnabiya iska qaato runtii. Kaaga daran aan awood lahayn, oo qofka hadduu awood leeyahay awood ku qaadan waxbay ahayd mogta, laakiin awood ma laha. Mar alla markii sheekadu xumaato cagahay wax ka dayayaan, laba tuutay isku gashanaya. Hadda sidii Majarteenka iyo markay dirirayeen qoladan Isaaqa ee maaragtay iisheeg ka dhacday oo nimanka Majarteen ay tuutihii iyo isku qaateen, muxuu ahaa iisheeg, iyo dharkii caadiga ah oo technikada ahaa ay isku qaateen. Oo haddii waa nin bal dagaal soo gala, fiiri, haddii sheekadu xumaato inuu inta tuutaha iska dhigo dadka ku dhex dhuuntuu rabaa. Marka dadkaas inay dhulkeenniina qaataan waddankeenniina ka degi la'yahay waxaa waaye waa doqonnimo runtii ilmo Samaale ku jirta.
Marka anugu maanta ilmo Samaalaan la hadlaa. Ilmo Samaalow, midooba marka ugu horreysa. Cadowga shisheeye fiiriya, adinkoo isfiirinina. Cadowgaa shisheeye dhulka saan uga saaran lahayn runtii ya waxaa waaye inaan falankeeda qabano, annagoo wax kale isku mashquulin. Markaasuu waddankeena noo degaa wallaahi, mar kale wallahi su degayn wallaahi. Marka waxaa waaye in waxaa loo baahan yahay la midoobo. Ilma Samaale dhulka asaa iskale, sagaalka Samaale dhulka iskale, ma fahan soomaa? Sagaalkaas Samaale waa inay maaragta midoobaan waaye oo nimankaas dhulka saartaan. Xal kale ma jiro runtii, xal kale oo jira ma leh. Hadda maalin walba annagu nin Daarooda maaragtay dowlad Soomaaliyeed loo maaragtay muxuu ahaa inuu maaragtay lugta qabto ma la fiirin karo runtii, wax la fiirin kara maaha. Waa haddii dadnimo nagu jirto waay, dadnimo hadday nagu jirto runtii saas in la sameeyo wallahi, xal kale ma jiro macninka. Haddaan kuu sheegaa waxaa waaye haddaa saas kusi hadday kusii socoto sheekada saas, ogow annagaa laaji noqonayna. Haddaba haddaan kuu sheega, nimankan ma xishoodaan, waa ladinka xishoonaa iyo xididnimaa maaragtay ii sheeg ladinku maaragtay muxuu ahaa xushmaynaa iyo ma yaqaanaan waxaas. Ayagu dharbaaxa yaqaanaan bis, sidii 91-kii dharbaaxadii ku dhacday 91-kii oo kulligood ay jaqda wada galeen. Waxa waaye saasoo kale in la sameeyo hal mar, one time in la sameeyo, loo midoobo runtii maahana si kale male wallaahi, si kale male. Afka markay hadda kala qaadan waxay lama kala adka, waa la kala adkaada adeer. Waa carartay 91-kii soo ma? Maxaa u carartay? Waddankii oo dhan waa ka carartay, qaarkiin Etoobiya iyo Kenya galeen. Maxaa marka u carartay haddaan lagaa adkaan? Dadkiyaa meesha jooga macallinka xoogaa waxaa waaye waa laguu seeta dheeraynaa maahane, haddii la damco wallaahi inaadan joogaynin waa ku dhahay runtii. Qofka doqonkaa saasa moogti, doqonka mar haddaad aad maaragtay xoogaa aad maaragtay tiraahdo bal qofkaan maaragtay xoogaa xushmay, wuxuu is leeyahay waa kaa cabsanaa qofka moogti. Waa doqonka iyo fulaygaa saas inta badan. Markii sheekadu xumaatana cagta haddaad dhulka ugu dhufato hore u cararaano. Marka waxaa waaye arrintaas inaa maantay anigu halkan waxaan usoo galay waxa waaye guubaabo taasa, xalkaas maahan, xal kale male runtii. Wax Soomaali waa isku jinsiya la yidhaha ma jiraan. Waddankan saddex qowmiyadooda ku nool. Qowmiyad waa Kushiti, qowmiyad waa Carab, qowmiyadna waa Bantu. Bantu iyo Kushiti waa niman Afrikaana. Carabtuna waxay ka yimaadeen dhulka Carbeed ay ka yimaadeen, waana la og yahay dhulka Carbeed ay ka yimaadeen wuxuu yahay. Ayagiyaana sheeganaya maalin walbo, maaha waxay qaranayeen maaha. Marba haddii la sheegay buurtii Daarood uu kusoo degay oo laga sheekaynayo iyo markuu yimid iyo xaaladiisii, maxaa meesha maaragtay ku yaalla? Waxaa waaye adaa lagu yimid, adiga in lagu xushmeeyo oo lagaa dambeeyo waayo, lagaa cabsado waay macnihi. Runtii ma aha in maaragtay maalin walba aad adigu iska sabarto. Afka hadda hadday kala qaadaan waxay leeyihin airportkii waxaan haysanaa Gaalkacyo. Qalad waa arrintaas. Arrintaas inay dhacdaba qalad ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay hadday asxaan ku qabaan inaan Nugaal inays ka sokaynin wallaahi. Mudug shuqulkuma laha, wax ay shuqul ku leeyihiin Mudug ma laha. Horta kuwaasa ugu dar, kuwaas horta waa in marka hore lagu bilaabo waayo. Afartan xaboo bahalkii maxaa ii sheegeen ogaadeenkan xunka ay Mareexaankan meeshan xuntaa deganna waxaa waaye ayaguna saacada qaadan mayso. Waxaa waaye marka saas haddaan la samaynin, wallaahi bilah waddanka Soomaaliya ma degaa. Anu saas aaminsanahay runtii, saan aaminsana wasa anigu markaan macnaha hadda aan ama Xasan Sheekh wax ka sheegayo ama muxuu ahaa aan Samaalo wax ka sheegayo, macnaheedu waxaa waaye oo waa guubaabay iga tahay anigu, guubaaba iyo kicinay iga tahay. Dhiig isku yeela, dhulkan adinkaa iska leh, dhulkan adinkaa iskale. Wax alla wixii cadow ah oo joogo uu ka socon waayey ha laga bixiyo wallahi, totally saxaan kale ma laha. Sababto ah waxaa waaye dee ma Maaragtay, marti edab lama, martidu waa inay edab yeelato. Hadaysan edab yeelanaynin, waxaa waaye in laisla jooga maa. Runtii saasaan dhihi lahaa. Marka videohayga maanta halkaas kusoo gabagabaynaa. Videohayga wuxuu guubaabo, runtii guubaabuu ahaa. Waxa waaye intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Marka haddii aad ka heshay videohan, like, share, subscribe, maaragtay, gambaleelkana furta. Waxa waaye commentigana wixii aad ka qabto. Hadda waxaan idhi gacantaadu iyo ku celin. Commentigana ka sameey, hoos ku soo qor wixii aad ka qabto. Marka sidaas iyo nabadgelyo.